Oo mar walba iska arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada, Aqalka Media kusoo dhawaada. Waa taqaanaan Caasim Boos. Maanta arrinaa idiin wadaa, arrintaas oo aan marar badan isdhahay la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale muuqaalkaana waxaan jeclaan lahay qofka uu ku socdo markaad ogaataan inaad share garaysaan ayaan jeclaan lahay, aana jeclahay insha Allahu tacaala. Waxaa jirto waayadan dambe in qof social media ka mid ah inaan aniga jeclaado, gabar social mediaha ku jirto inaan jeclaado ayaa dhacday. Tan kale haddaan idin sheego, gabadhaas una waa YouTuber, waa gabar ku nool dalka iyo Malaysia. Xaqiiqiyan wallaahi in badan muuqaaladeeda markaa daawado waan xiiseeyaa. Dadka inta badan waxay dhahaan, "Sidee qofkan ku jeclaatay? Sidee ku ogaatay inaad jeceshahay?" Inay dhahaan. Qofka marka aad muuqaaladiis fiirsanaysid, xiiseynaysid, kusoo ceshanaysid, dareemi kartaa in aragiisa u baahan tahay. Midda kale waxaa dhacday hinaaso waxa la dhahaa jiro, inaan arko arrimaheena in badan ku arko Atariisho Baadiyo waa qofka ka hadlayo, marka uu la socdoo kale inaan xanaaqo, aan maseero. Anigoo taas igu sii daran tahay, haddana waxaa sii jirto inaan CK maalmahaas markuu imaanayo Nairobi, yiraahde Malaysia, barnaamijkas oo isla sameynayeen, inaan aad iyo aad uga xanaaqo hadallada. Waxaan jeclaystay marka maanta marka inaan baraha bulshada soo dhigo videogan aan micnaha ku hayo Atariisho Baadiyo inaan aniga jeclahay xaqiiqiyan. Wallaahi ciida ma rumaysan karto, laakiin aniga waan jeclahay, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Waxaan leeyahay Atariisho Baadiyo, aniga waxaan ahay qof ku jecel, laakiin maanta waxaa tahay qof iga caansan dhanka baraha bulshada. Ma sheegi kari in aan jecelkayga ku guuleysan doono, laakiin aad iyo aad ayaan kuu jeclahay. Markaan arko youtubersada ku dhex jirto waa ka xanaaqaa, waa ka maseeraa. Marka waxaa ku leeyahay nolosheyda adigay ku dooneysaa oo waan ku jeclahay xaqiiqiyan. Wallaahi ma sheegi kari inaan aqbali doono jaceylkayga. Ma sheegi kari jaceylkayga in aqbali doonto. Ma sheegi kari jaceylkayga in aqbali doonto. Real xaqiiqiyan waan ku jeclahay, waana waxaan aniga iska dareemay oo mar walba iska arkay. Marka waxaan ku leeyahay ku jeclahay.
Atariisho Baadiyo, marka waxaan leeyahay, waan jeclaan lahaa jecelkeyga inaad soo fiiriso, aadna garab igu siiso. Aniga xaqiiqiyan ma aaminsani, maxaa yeelay dad qof markaad jeclaato baraha bulshada caanka ah aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Because waxaan jeclaaday inaan asxaabta la wadaago, ay iyagana fikrad iga siiyaan jaceylka aan kuu qabo, Atariisho Baadiyo.
Qoftaydii kume cidilan qarwaya kume, qoftaydii kume cidilan qarwaya kume. Hadduu qalbigaagu jiro, maqlaya dhibka kaygu qabo, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso. Qoftaydii kume cidilan qarwaya kume, qoftaydii kume cidilan qarwaya kume. Hadduu qalbigaagu jiro, maqlaya dhibka kaygu qabo, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, inakeen gacantay qabso.
Marka waxaan leeyahay Atariisho Baadiyo, jaceylku waa wax jiro, qofna waa la jeclaan karaa. Adigaana ku jeclaaday. Waxaana haddii aad aqbashay jaceylkay, waxaa ballankaa qaadi doonaa haasaawaha ama la sheekeysiga dumarka oo idil inaan joojin doono. Waxaa ballankaaga qaadi doonaa.
Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran. Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay.
Intaan hadal ma kusii dari karo. Waxaan leeyahay Atariisho Baadiyo inaad si gaara iisoo fiirin doonto, aadna aqbali doonto jaceylka aan kuu qabo ama hadda kuu sheeganayo. Marka asxaabey, waxaa idin leeyahay, waxaan rabaa inaad barnaamijka lasoo gabagabeeyo. Keliya wax dheer umaana soo fadhiisanin, halaas oo soo fadhiistay. Marka waxaa idin leeyahay, okay, Caasim oo idin leh, waxaa idin leeyahay, war asxaabey, had Ilaahay idinku dhaarsheey, ma waxa umalaysin macnaha inaan macnaha run ka hadlayo? Hadda miidanka daacada ilaahay macnaha jecel Atariisho Baadiyo yaa aafa indish istakfuraalaan ahaado. Walaalayaalow, jaceyl ima gelin, waa iska kaftama, fooda iga tahay. Waa idinku barankiyahay inay loo haysin iyo inay la hoyhayn, waa idinku barankiyahaye. Iska dulqaata, iska dulqaadhaha aryaadhaha. Walaasha Atariisho Baadiyo, adigana waxaa ku leeyahay oo kula kaftamayay oo xoogaa waxaa isdhahayay ka barankiyeyso. Marka qof walaashiyaa tahay, jecel walaaltinimo kuu qabaa. Qof maadaama social media caan ka tahay, qofteyda raallahaawiyaa, waa iska kaftamay, waa iska gamaayay, waa fooda iga ahayd axlaaqiya. Raallahaada, qofna ma jirto, halaas nafirkeedna barankiya ahayd. Marka waxaa idin leeyahay oo idin leeyahay kulanti wacan wanaagsan. Team Caaqilka maanta garbey way ka maqan yihiin, ma fahanteen? Guriga iska joogay, waa la kaamirada la soo baxay inaa idinku oo micnaha baranka idinku sameeyo ee iga qabatay. Waa Caasim Booso idin leh nabadgelyo.